Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Haya ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale Ramadaan Kareem. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal ay leedahay England. Laba horta muuqaalka England ayaa reaction ka bixin doonaaye, hal mar muuqaalka aa isla daawano.
Gabadhaasoo buuran oo qadaysa oo gacanteedu xalwo xalwo ah. Maantana gacanteeda guryaha lagu dhisan karaa, musbaar caadiya loo isticmaali karaa.
Wallahi misbaar caadi.
Bismillaahi raxmaani.
Baa u sheegtay, wallahi misbaar caadi, misbaar caadiya.
Ya.
Misbaar caadiya.
War yaa Ilaahay, war waa la go'ay, waa la go'ay.
Kii ila hadlaysa meeday?
Waata gabadhaa weyne.
Habaryar, habaryar, aadaa u dheer tahay, deen miisaana u baahan tahay.
Habar yar macaanay, bal ka soo bax markaa, maxay ta ka soo bax muudka dee meesha muraay kamarda furo.
Ay Healthy miisaan isku dar, laakiin not fat, not hilib, waxa isku dartaa.
Maya, waan isku darayaa, kamarda habar yar ii furo de macaanay.
Habar, kabar ma furta, bismillah, ma xataa Xuseen oji askartiisina igu soo daadato.
Habar yar maska furatid macaanay.
Xuseen.
Ya.
Dadkii sidaa u ekaaday baa kamarada furtay. Bal maxaa caatana ii geeyey? Bal maxaa i geeyey? Berbere i geeyey soo faduul maayo buu yidhi. Bal maxaa caata ii geeyey meesha?
Oo hadda Eglanay macnaha waa iscaataysay, hadda ma ka shalaysiisanta? Macnaha maxaad isku caataysay?
Ilaah Maxamed Siciid, ilaahayow aan kaa ku dhintaa. Haa, waan yaabana, waxaase yaa markuu soo celiyaa foolxumaa noqday. Intanaa inool kurkaa inool ee meesha xuma jiraan. Ma tamaandhadii way socotay, maxaa la barkimooyin way tageen, buudigii gaadhiga wuu tegey, taayiradii way tageen, everything waa israaceen.
Inaad waad iga nixiso wallaahi.
Burbur burbur baan ku uri, gidaaradii waa burbureen.
Inaad yar maye, aniga macnaha waxaan la yaabanahay qofku bini'aadanka waa iscaatayn karaa oo qofku waa iscaateeyaa. Adiga ma meel baa lagugu xidhay?
Meel layguma xidhine, anaa dee maxay haytoyeen, anaa isxidhay. Idhagayso, shiikh baa hadlay, Xuseenow.
Haye.
Wuxuu yidhi qof buurani mas-uul maaha. Wuxuu yidhi naag caloosheeda iyo fitadeeda ka warhayn weydana nin iyo reer kama warhayn karto. Horta warkaa mayla qaadatay?
Samirsayga oo salaamaya saa. Haye.
Marka waxaan istidhi intuu maxaa lagu odhan lahaa calooshadii futadaada berigii hore se ii caayi jirin baan waxaan ku yidhi istidhi bal horta waa lay ciilay si laylahaa buuro calool weyney dabadaada iyo futadaada maxay tahay ood ka mas-uul noqo.
Okay, su'aal baa meesha taalla. Su'aal baa meesha taalla. Waad iscaataysay adigoo 115 kiilo ah baad 40 iska dhigtay.
58 iska dhigay.
Hadda seed ku laaban marka?
Waa ta iga yaabisay, wax aanan cunin ma jirto, Xuseeno, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi dadka waxaan ku advice garaynaya bartiina jooga.
Dhegayso middaa kuu sheegay.
Inaad gym aadid.
Waxaan malaynayaa muuqaalka gabadhan inaad daawateen. Gabadhaasna waa gabar caan ah oo geyga Soomaali laga garanayo, waa weriyo islamarkaana naftada geyga Soomaali saameyn ku leh. England ayaa la yidhaahdaa, waxayna ku magac dheer tahay England Show. England sidaa og tihiin, haddii muuqaaladeedii kuwa hore iyo kuwa dambena aad daawat intaba isbeddel tiro badan bay samaysay oo England miisaankeeda ayay dhintay. Haatan marka maalmihii hore waxay inoo soo gudbin jirtay daawooyin ismarkaana ay isticmaasho, ay leedahay war dadka cayilan oo micnaha miisaankeena iska dhima. Waxay xayeysiinaysa waxyaale ismarkaana iyada ay ka caatooday. Laakiin haatan waxay leedahay waxaan shalayto ka taaganahay miisaanka islamarkaana iska dhima, oo dadku dhibaatooyin tiro badan baa micnaha kala kulmaa, oo marka xitaa aan cayilnaa cay aan dadka bulshada Soomaaliya aan kala kulmi jirin ayaa haatan kala kulmaa, oo haatan xitaa dadku discrimination ama waxa la yaqaano midabtakoorka ayay igu sameeyaan, oo waxaa leeyahay gabadha waxay saa u sameynaysa miyay micnaha isticmaashay waxyaale isticmaashay miya? Maxaa gabadha sidaa u galay? Miyay xanuunsatay? Cudurro miyaa ku dhacay? 12 micnaha kiis oo aan islahayn ayaa loo sameynayaa caatadaas markaana gabadhan ay caatooday. Si kastoo marka ahaataba, waxaan rabaa anigu laba iyo hal inaan ka dhaho, kuma sii dheeraanay. Waa midda koowaade, horta qofka miisaankiisa inuu xadido xogaa waa iska fiican tahay. Waxaa la jeedaa miisaanka in xogaa aad dhinto oo in micnaha adigu kugu filan aad isdhihi karto war dadku inta maa ku dhex mari kartaa oo maintenance oo jirka aad micnaha muhiim u tahay. Laakiin fat losska la sameynayo Oo la isticmaalayo waxyaalaha shaha oo wax lagu darsanayo iyo chemicalo kale markaana la isticmaalayo, qofka cillad weyn ayay u keenaysaa. Haddii marka aad rabto inaad miisaan iska dhinto, diet gal. Micnaha diet markaan kuleeyahay, cuntada balance gareyso, cuntada caadi ah ee aad cunayso ha ku ahaato cunto islamarkaana dheelitiran, micnaha cunto balance gareysan oo meel kasta, haddii protein noqotay, haddii waxyaala kale oo micnaha loo baahan yahay oo qof bini'aadam u baahan yahay intaba, in micnaha ay runtii qiyaas u ahaato way fiican tahay. Laakiin go'aan waxaa qaadanaysaa in miisaanka aad dhinto, haddana laakiin miisaankii baa micnaha meesha u dambaysa baa istaagaysaa ilaa qofku isdhaho, "War waxan maxaa qaldan?" Tabar uu dhigo, isagu naftiisa uu iska shakiyo. Hadda Eglan waxay leedahay cunto kasta waan sameeyey, wax kastana waan cunay, cunto kastaa cunay, wax kastaan samaystay, wax kastoo miisaankii aan kusoo celin lahaa waan isku dayay, laakiin weli ima suurtagelaysa camal in miisaanka soo laabto. So marka waxaa laga yaabaa inay bilo ku qaadatay miisaanka ismarkaana ay gabadha iska riday, laakiin in ay sida hore kusoo noqoto normalka ahaa ama hilibkeeda ay dib usoo ceshato sanado badan bay ku qaadanaysaa. Waxaa marka idin leeyahay, dadku beryahan waxaa soo baxeen dad kawaalaya oo ku dhahaya miisaanka iska rid, waa cayilanta, waxaas waxba kama jiraan. Qofka siduu micnaha ku qanacsan yahay isagaa garanayo. Hilibna qofna uu iska ridi karaa oo normal u tahay, qofna iskama ridi karo. Laakiin markay noqoto in qofkan bal fat loss uu sameeyo, hilib uu iska rido, muhiimadda maaha qofka inuu gaajo isku rido oo micnaha gaajo isku dilo ma aha. Sababta wax weeyaan, tusaale, waxaa dhahday miisaanka in micnaha inaa ridaa doonaysaa, gaajaa isku dishi marka oo cunto ma cunaysid 12 micnaha 12-ka saacadood hal mar baa micnaha xeer cunaysaa. Halka mar cunaysa waxaa laga inaad protein hal xabo kuna cunto. Jirkaada marka proteinkii markuu cuntada cunayso, jirka sooma wuxuu ka helaa, soma nafaqo ka helaa oo protein buu ka helaa. Markii jirkaada proteinka uu waayo, dee caadi jirkaada wuxuu cunaya, jirkaada waa la cunaya, micnaha fat ku jira waa la cunaya, waxyaalahaas la cunaya, kadib gaas baa ku dhaca, cudurro kale kuusi dhacay. So cayil ayaa ka cararaysa, laakiin 12 cudur oo islaam baa kugu dhacaya. Taana marka waa halis weyn. Dadka marka haatan ku hayaan fat loss baan sameynaynaa, fat loss sameeya oo maanta inaad fat loss samaysaan, xoogaha jirkiina miisaanka aad dhintaan. Haddaa miisaankiina aad u yahay, wax macquul gal ah, exercise sameeya. Hadda booni ciyaar, booni ciyaar. Hadda gym aad kartid, gym aad. Haddaa socon kartid, soco. Waxyaala badan baa micnaha fat loss lagu sameeya. Diet geli kartaa oo micnaha cuntada marka lagu leeyahay diet gal, ma ahan inaad cuntada iska daase. Cuntada wax weeyaan, cuntada cun, laakiin cuntada cunaysa ha ahaato cunto isla markaa nafaqa leh. Saas dar ay tahay exercise-kaada badi. Laakiin halkaas is qabanaysaa, cunto ma cunaysid, haddana waxaa kuusii dheer balaayada isticmaalaysaa, chemical isticmaalaysaa. Wax maanta Eglan haysto kalaa ku qabsanayo. Kuwa tiro badanna hadda kor u geeriyoodeen, hadda iliga nooshahay. Kuwa waxaa jira inta waxyaala qalad isticmaal haddana u dhinteen. Si kastoo ahaato, Eglan halkan baan ka salaameynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa maanta rajeey in runtii miisaanka iska Ilahay u fududeeyo. Gabadhaana hadda shalaytaysan tahay in Ilaahay subxaana watacaala usoo celiyo miisaankeedii iyo quruxdeeda ayaan u rajeynaya. Intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa mahad celinayaa sida qurux badan ismarkaana aad ii daawatay inuu xirto. Haddii aad qaybaha dambe barnaamijka soo gartaa, kaa codsanaya mar kale inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aan joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.